Soomaaliya, ninkaasaa codkaa iga duubay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa codad badan buu iga hayaa. Muddaa wada hadleennay, muddaa wada hadleennay, codadku iga hayaa. De waa dad iska sheekaysanayna.
Baa halkan dambe laga soo adeeganayay. War adiguna Shiinow, Shiinow, Ilaahay kuma ceeb asturo seedii.
Kanaan ku garaacay, waxaan ku idhi waa qofta isoo wacday, tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo iwasi waayey. Waa u tegey gurigiisa, gurigeeda gadaashiisa, gurigu gadaal buu leeyahay, gaarigaa la dhigtaa, taleefanaan ku hadlayo.
Maanta waxaa tiri Shiino Culay baa cod ka haya, taxaana qayb qayb baa u soo daynaya. War Shiino Culay, duf Allaha ku badee, macawradii fiimaa u qaadatay. Haddaa kuu soo duubayaa, luuqaa kuwo kale kugu soo dirayaa. Soo dhig adeer, soo dhig, soo dhig, soo dhig. Maxaa tiri? Isagoo naag fuushan baa hayaa. War haddaana naag fuulin, maanaa nala fuuli lahaa. Dulli waa dulli, dulli waa dulli. War anaa nala fuuli lahaa haddaan anigu naag fuulin. Marka Soomaaliyey, ninkaa aan saaxiibo ka moodayey oo masiibada ah, yaa adeerayaal, aa cod iga duubay. Waxyaabo xan baan iska gallay, waa iska garanaysaa, dhalinyaro wada wada qisooyin dadku dhacay baan ka sheekaynaynay. Waa kaasaya, waa kaasaya. Codkii intuu soo dhacda wuxuu leeyahay codad kalaa ka hayaa, codad kale. War ilaa maalintaan isnaqaanay waxaan ku wada hadallo ma duubi jirta heedhe? Wixii ma haysaa? Ma kaydkay kugu jiraan? Yaa soo daa adeer, soo daa. Ninkan waxa waaye waa fihiimaha moodin gabadhii miskiinta ahayd kugu soo tiir iyo tacab beeshay. Yaa adigu maxaa u duuban weyda? Mid baa qorayo oo maxaan duubaa? Anuma qof maalintii 2000 oo qof baa soo duubay, daciif baa wax duubay. Anuma daciif baan ahay? See wuxu duubaa anigu? Maxaan ka duubaa? Ma qof aanu duubi karaa? Ilaaha aynu ku dhaarsheey, ma qof aanu duubi karaa? Warniyow, anugu dhaqankaa ma lihi. Nin laandheera ah, isku kalsoon, maxaa ku idhaha aan ahay, waxba ma duubo. Marka isagaa intaa wax duubaya, ninka xaaskiisii duubayey halkaa keenayey, hadda ammaanuu ii nagaanaya, ii nagaan miyo, ii nagaan miyo. Ninkaasina waa idiin sheegay wuxuu ka carooday maalin dhaweyto oo aan reaction ka bixiyo oo idhi war gabadha tan xaaskaaga ah oo maalin walba aad duubayso oo xataa intaa kusoo dhooftay ka caradhay, aa haddana ugu dartay inaa caan ka dhigtay oo gabadhii kasoo horbaxday aba leedahay haa eedda Fihiimo islaantii Khadar ka cararay oo maxaa ku depressionka aa ku codkaan ka hadlayaa. Duuba codka aan ka hadlayaa halkaa uu kii maxaa la oran jiray in Fihiimo tamaal uu meelaha wareejinayaan rabaa inaan ka hadlee. Marka duubta, duubta meelahaa soo dhiga. Codkaasaa rabaa inaan ka hadlo oo uu soo dhigay ninkii la oran jiray Futamaal uu meelaha wareejinayo. Duubta, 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 duubta. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, codkaa aa aragteen oo anigana aan arkay oo social mediaha wareegaya oo ini Fihiimo Futamaal uu Facebooka iyo TikToka soo dhigay, codkaa waxaa iga duubay ini Fihiimaa iga duubay, Futamaal baa iga duubay. Ninkaa dhaqankiisa waa taqaaniin. Nin waxaa la yidhi hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Waa ninkii xaaskiisa duubayey. Ninaan saaxiibba ahayn oo wada hadhadallo oo hadba YouTube-ka iyo wax iga soo weydiiya buu ahaa. Niman dhalinyaro oo iska sheekaysanaya oo sheekaba sheeko u dhiibtay oo taariikhooyin dhacay ka hadlaya baan ahayn. Wixii buu iga duubay, wixii buu soo jarjaray, annagoo taariikhooyin dad ku dhacay iyo waxyaabo ka hadleenna in general ah. Wixii buu duubay, wixii buu maanta halkaas soo dhigay, isagoo muhiimadiisu tahay inuu aniga igu samcad dilo oo 200 oo wax oo kale oo codada uu jarjaray uu kusoo daray. Oo mar aan xataa maalin aan halkaa intaan aan ka idhi ini Fahimo uu libaax ii soo diray, aan idhi warheedha waa ceeboobay, oday ceeboobay baa xaal baan ku siiyey, buu xataa wuxuu ka dhigay inaan codkii qaranayo leeyahay waa ceeboobay buu ka dhigay. Gabdhuu soo saaray aan giiman wada ciyaari jirnay oo uu hadda kor nacaayey oo beesha Hawiye kasoo jeeda oo sharaf naga mudan buu codkii soo saaray si dadku ay gabdhaha u moodaan. Sidaa aragteen waxaa oo dhan wuxuu wiilkaasi ka xun yahay geemka aan ciyaarayo waa risiq maanac. Wuxuu ka xun yahay habeen dhaweyto oo aan dood dhexdhexaadinayay buu doodii soo dalbaday. Dadkii wax falanqaynaya inuu kusoo biiruu damcay, dadkoo dhan baa u jeeday, waa ka qaban waayey, sababtoo ah dad waxgala Baa faylka ku jiray inay Fihiimo markuu dooda imanayo, dood siyaasad Soomaaliyeed looga hadlayo, muxuu uga hadlayaa? Ma Fihiimo waxa weye cawradoodu ka sheekaynayaa? Waxaba waxaan idhi, muxuu ka hadlayaa? Muxuu ka sheekaynayaa? Mise qabiil baa la caayaya? Mise majeerteena lagu naxayaa? Wallaahi oo bilaahi waa soo qaban waaye. Hal saaca buu taagnaa, commentigaa lagu soo qorayay, waxba magaciisana ma xusin. Warood iga tag baan ku yidhi, waxba kusoo qaban maye. Intii buu ka xumaaday, intii buu ka xumaaday, codod buu isku soo jarjaray, halkuu soo dhigay. Marka nin xaaskiisa cawradeeda halkaa soo dhigayey, wardaheedha aniga ii nagaan mayo. Geemkayga buu wuxuu rabaa inuu dadka iga hor keeno. Waxaan arkaya calanka Somaliland anoo sita isagoo keenay. Waxaan arkaya isagoo maaragtay anoo dowladda Puntland hadda kahor maaragtay maagmaagaya uu keenay. Waxaan leeyahay, warniyow, Somalilandna dee waa dad Soomaaliyeed weeye. Maalintaa ay maaragtay 18-ka May u dabaaldegayaan, dad badan oo Soomaaliyeed waa la isaga hambaliyayaa, dadkaa godo badana noo tirsanayaan. Marka niyadan ugu dhisaa anu markaa 18-ka May la gaaro, niyadan ugu dhisaa. Waxaan isdhahaa bal inay maaragtay halkaa qubuuraha iyo waxa ay ka mashquulaan, niyadan ugu dhisaa. Nimanka Puntlandna oo aad leedahay majeertenyuu u ciyaarin oo aad leeda aa keenayso anoo dowladda Puntland dhaliilaya, wari Puntland waxbaan wada dhisanay, waa dadaan walaalanahay. Haddaan leeyahay, hadhow baan oranayaa, haddaayaan lahaa majeerteenow, war walaalayaal, kuraasta yaa hanaga qadanina. Intaasa aanu dhaha, isimadooda macaayo, maytidooda macaayo, dad walaalahay weeye. Intaa dimuqraadiyadda dad wax wada dhistay baa nahay. Marka madaxweynihii meesha fadhiya waxa weeye waa la dhaliilaa, taas waa la ogolyahay sidaada. Laakiinse laangaab cuqdad qaba oo maaragtay iisoo qor qoladiisa, iisoo qora, war qoladiisa iisoo qora. Muxuu ahaa? Mase cagalay? War qoladiisa iisoo qora. Mase kiciso? War iisoo qora walaalayaal. Marka anuu maytidoodana cuqdadna uma qabo, dowladda waa dhaliilaa, nacayb isira iguma jiro, dadaan wada dhalan. Masagud, masagud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagaa igu horreeyo qof aan ka arko, isagaana igu damayn doona. Dee xaggeeba joogaanba? Wallaahi waa qofkii igu horre Khadar iyo isaga iyo qoladiisana isagaan horbartay, isagana fahiimaan ku bartay, isfahiimaan ku bartay. Marka caradaa oo dhan waxay ka kacday ninkaa saaxiib baan ahayn, waa dhexdaasaa isbaranay, game waa u ciyaaray, waa la kala kiciyey. Wiilkaa caradiisa maalin dhowto oo islaanta codkeeda halkaa keenayay baa reaction ka bixiyey, oo waxaan idhi, war iimaanka Allaha kaa qaadee, war gabadhan aa cawradeeda wareejinayso, war jooji. Intii isagoo ka xanaaqsan buu haddana doodii soo qabsaday habeenkii dhoweyto oo teero iyo boos aan u qabanayo oo Farmaajo iyo Xasan Sheikh maaragtay kee dalka u ron lalahaa. Ee maxaa dooda? Bal dadka ilahaa soo qabo, commentiga isoo qabo, oo maxaa ka hadlaysaa meesha? Macawradii Fihimaa looga hadlaayay? Maxaa looga hadlayay? Macnaa meesha ma codla duubaa looga hadlayay? Meesha ma majeerta nacayb baa yaallay? Ma meesha ma meyti baa lagu caayay? Maya adeer, siyaasad baa meesha looga hadlayay, siyaasad baa meesha looga hadlayay. Marka maxaa noo keeni lahayd Fihiima codkaayaa? Maa noo keeni lahayd Soomaaliya? Ninkaasaa codkaa iga duubay, wallaahi isagaa iga duubay. Codkaasina wuxuu ahaa taariikhaan ka hadlaynay, waxaasaa hebel waa halkaasaasaa la yidhi, halkaasaa waxaa ka dhaceen. Waana garanaysaan nin hooyadii ninka xaaskiisa duubayey, war mashiinu u nagaanayey. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, codod badan buu iga hayaa. Muddaa wada hadleynay, muddaa wada hadleynay, codadku iga hayaa. De waa dad iska sheekaysanayna ahayne, codod buu iga hayaa. Waxaa arkaya isagoo halkaa kusoo qoraya codadka aashiina ka hayo, waxa weeye waa qayb qayb baa usoo daynaya. Waryaa, aniga ma waxa ii haysataa cawradii Fihiimo aa goobagoobayn jirtaa ii haysataa? Anuma cawraan leeyahay? Wasakh baa tahay. Waxaa hayso hal mar soo wada fasax, soo wada dhig. Nin in culay la dhaho, caan caan dhalaya, bad a ceebi qaban. Maxaan ku idhaha? Bad laguma kaajo horaanu idhi. Dhagax taabasho iyo tuujin waa isugu kay mid. Maangaab daciifa, waxba kala aqoon baa tahay. Intaa nooshahayna nabar baa noqonaa kugu bahalkaysan. Dulli baa tahay. Ninkii halkaa xaaskiisa cawradeeda keenayey oo maxaan ku yidhaahdayey codkeeda keenayey, iyadoo le xabiibi waa ku jecelahay ku sasabanaysa keenayey, iyadoo le waa ku baahanahay sariirtaan keenayey saaranahay keenayey, guriga intuu ugu dhaco soo duubayey, iyadoo qaawan halkaas soo dhigayey, naasaheeda nala wadaagayay, horaadadeeda. Kaasaa tahay, dulli baa tahay. Naagaan qabo lama arko, caruuraan dhalay lama arko. Maxaan ku idhahdaa? Noloshiisu nina isugu toosan tahay baan ahay. Yurub xiniyahayga Shilinkayga labadayda lugood baa ku idhi, habari ima keenin, hooyadii fuule ma ihi. Halka intaa Africa layguma biili jirin. YouTube-ka adeer kugu jirtaa every second day. Gabadhii halkaasi ka ooyeysaa. 5 sanaa biilanaysa, xataa bila joogin aa ka tagtay. Maxaa ugu abaalgudday? Codkeeda, muuqaaladeeda, waxeeda inaa baahiso. Warshiino Culay duf Allaha ku badee, macawradii fiimaa u qaadatay.